Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socoteen isbuuc walba TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada isku bedesho kana faa'iidaysato waxyaalo ku saabsan nolosha iyo wanaageeda. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay hadalka wanaagsan iyo waxyaalaha badan ee bulshadeena ku dhacay burburka kadib oo keenay in dad badan u arki waayaan hadalkii wanaagsanaay inuu yahay wax qiimo leh, inay u arkaan wax qiimaha ka tagay oona loo baahneen, uu batay adeegsiga ama isticmaalka luqadda xun iyo carab wasakha in la isticmaalo si laiskugu gudbiyo fariimaha ama wax laiskugu sheego. Inta u guda gudbin cashirka, waxaa ku bilaabaya qiso yar oo igu dhacday 2 week ka hor markii aan booqday Muqdisho, aniga iyo gabar walaashay ah. Waxaa ku degnay hotel. Hoteelkii markaa joognay waxaa joogtay gabar oo nadiifinaysa hoteelka. Waxay ahayd dhexdhexaad, 30 meelahaasay u ekeed. So way nadiifinaysay, shaqadeeda si fiican iskaga qabanaysay. Waxaa imaaday wiilkii quraacda noo keenaya oo waiterka ka ahaa maqaayadda. Bas kadib markuu imaaday, way isla hadleen, banaankay joogeen cabaar, way sheekeysteen. Markay sheekeysteen, erayo uu dhahay ah waxay kusoo dhaceen dhegteyda. Waxaa ka mid ahaa ereyadaas, waxaa ka mid ahaayeen, wuxuu ku dhahay: "Adiga waxaa tahay qof duq ah, waxaa la eg tahay hooyaday, waan aadaan u foolxun badan tahay." Ayadan waxay ugu jawaabtay: "Waryaa midgaan yahow oo tuugsado, maanigaa maanta waxaas iga soo sheegtay?" Marka conversationkooda wuxuu noqday hadalkoodii dagaal. Ereyada isticmaaleenna oo si isticmaaleen kuwa ugu darnaa waxay ahaayeen: "Waxaa tahay duq, hooyaday la eg tahay, waana foolxun tahay, ee yaa ku rabaaya hadda kadib?" Ayadana waxay tiri: "Waxaa tahay midgaan yahow xunka oo tuugsado, maxaa maanta ma aniga wax iga soo sheegtay?" So markaan maqlay waa isku naxay, cause waxaa u maleeyay dadka inay isdagaali doonaan wax yar kadib, because waxaa ereyada lisdhaafsaday waxay ahaayeen ereyo aada u waaweyn. Laakiin waxaa mucjiso noqotay wax yar kadib in labadii qof oo sidii ereyadii xumaayeen isdhaafsadeen in ay haddana isla sii qoslayeen, isla sheekeysanayeen. Marka maanta cashirkeena waxaa ka haysan kartaa sawir. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ereyada xuxun la caadeystay. Hadduu waxaana hordhac uga dhigayaa hal eray oo ah: hadday waxa xun yihiin, si walboo loo caadeysto ma noqonayaan wax wanaagsan ama ma noqonayaan wax iska caadi ah. Mar walbo ereyada xuxun waxay u geysanayaan qofka dhibaato. Marka maxaa ku kalifay wiil yar oo da' yar oo maqaayadda ka shaqeeyo in uu maamo weyn oo guriga titirayso uu sidaas go'aanto ereyadaas ku dhaho, iyadana ay u dabamariso ereyo noocaas oo kale ah? Waxaa keenayo, adduunyadu waxay leedahay dhaqamo kala duwan, waxay leedahay dad kala duwan, marxalado lasoo marayna waxay ku ridayaan dadka, waxay ka dhigayaan nooc. Burburka kadib Muqdisho, Soomaaliya, waxaa ku dhacay dadkii in ay waayaan waxyaalo badan noloshoodii, in naxariistii ka tagto, in isjaceylkii iyo wanaaggii ka tago, wadanimadii ka tagto, waxyaalo badan ka tago. Waxyaalihii badnaayo waaweynaayna waa lagu mashquulay dadkii, oo qof walba wuxuu leeyahay: "Ani xanuunaa ahaa, hebelaa liiga dilay, intaa ligu sameeyey, intaa liiga ceeriyey." Ee waxyaalihii yaryaraay wax ruux waqti u helo ma laha. Waxyaalahaas yaryar ne waxay keenayaan dhibaato aada u faraweyn, fara badan, waxayna sameynayaan bulshada inuu ka abuurmo isnaceyb iyo xanaaq iyo kuleel iyo meel la joogi waayo inay noqoto. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii aaminsan Ilaahi subxaana watacaala iyo maalinta yowm alqiyaama ha ku hadlo wax wanaagsan ama ha iska aamuso. Wuxuu saas u dhahay nabigeena sal alay wasalam waxay tahay hadalka xun dhibaatadiisa ayuu ogyahay. Midda aan dhahayo, bulshadeena waxay u badatay inay noqoto bulsho caadeysatay in hadallo xunxun isku dhahaan, Waqtiga maalinta markay dhammaatana saaxiibo layahay. Waxaa waaye waxyaalo ka taagan bulshada, waxyaalaha nasiib darada ugu badan ka taagan bulshada inay tahay, waxyaalaha aanan adduunyada ula heshiin karin dadki kale ay ka mid tahay. In marka waxaana kasii daran taas, hadduu qofka wax xun ku dhaqmaayo uuna ogyahay wixii inay wax xun yihiin, waa wax la bedeli karo. Laakiin hadday xumaatadii noqotay wax wanaagsan, wanaagiina uu noqday wax fiican, bulshadaas waxay u baahan tahay waqti badan iyo dadaal badan sidii lagu bedeli lahay fikradaha noocaas oo kale ah. Sababtoo ah waxaa saldhig u ah nolosha wanaag. Waxaas bulshada waxay ku horumari kartaa in laisdhaafsado erayo wanaagsan, in aadan ulakac qofka biniaadanka eh ku durin ama ku dhihin erayo foolxun. Erayada foolxunna waxaa laga yaabaa dadka badanaa inayba u arkinba inuu yahay erey foolxun. Sidii hadda aan kasoo hadlayo kale, qisadii aan ka hadlayo, haddii aa u arki weysid ereygii foolxumaa inuu yahay erey foolxun, inuu ahayn erey foolxun, uu yahay erey iska caadi oo dadka dhan ay iska dhahaan, waxaa taagan tahay meel aada iyo aada u fog, meel aada iyo aada u qaabdaran. Waxaan u baahan tahay isbedel oo dadaal badan aa gelisay inaad samaysid, sababtoo ah qof walbo bulshada ku dhex nool wuxuu leeyahay weji, wuxuu leeyahay sawir uu bulshada ay ka haysato. Sawirka bulshada ay kaa haysato hadduu yahay qofkii dadka caynayay, dadka liidayay, waxaa waaye wuxuu noqonaa sawirkaas sawir fool xun oo qof jeclaysanayo ma laha inuu agtaada imaado. Waxaana ku sameynaysaa dadka aa xiriirka la leedahay unconsciously in aad ka dhaadhicisid inay yihiin dad foolxun, dad xun, dad doqome ah, inaa waxaas oo dhan ka dhaadhacsiisid. Ereygaada noocuu ahaadabo, erey walbo aa ku dhahday inuu qofkaas ka dhaadhacsamo, sababtoo ah hal midaa naga maqan. Maskaxdeenna waxay u kala qaybsantaa saddex qayb. Waxay tahay qaybta consciouska ah, unconscious iyo waxaa jirto subconscious. Qaybta subconsciouska ah waxaa waaye qaybta hayso waxyaalaha memoryga waqtiga fog eh, sidii 10 sano ka hor meelaa joogtay waxaa xasuusan karto qaybta subconsciouska ah. Mar walboo erey xun la isdhaafsado, waxa qaybta soo jeedo inay u hadday u aragto inuu yahay wixii wax caadi ah, waxaa jirta maskaxdeena qayb kale oo qabanayso. Qaybtaasna sawir camal ay u qabanaysaa. Sawir camal markay u qabatana waxay ku tuuraysaa qaybta belief systemka ah oo qaybta aaminista ah. So marka qofka markaa ku dhahdo waxaa tahay doqon, midgaanaa tahay ama sasaanaa tahay, waxay ku dhacaysaa qaybta belief systemka ahaa oo ahay aaministii qofkii, sawirka aaminidii uu naftiisa ka qabay. Marka qofku wuxuu aaminaya inuu yahay qof doqon ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in bulshadeena ay noqoto mid isku wanaagsan, mid u arkin wanaagii xumaan, xumaantiina wanaag u arkin inay noqoto. Sidee ku noqonaya marka? Waxaa la dhahaa "Charity begins at home." Qof walba wuxuu u baahan yahay gurigiisa waxyaalaha ka socdo inuu isbedel degdeg eh ku sameeyo, sababtoo waxyaalihii iigu dhibka badnaayeen Muqdisho aan ku arkay waxay ahayd mucaamalada iyo dhaqanka dadka dhexdooda, bulshada dhexdeeda mucaamalada iyo sida iskula hadlayaan dadka. Waxay noqotay si noloshii dhan dadkii naceen oo kale, in dadkii rajadii beeleen oo kale. Waxayna u baahan tahay in ay dadkeena fahmaan tartiib tartiibna. Wax la soo bedeli karin ama siday ahaayeen lagu soo celin karin ma jiro. Waa hubaa waqtigii nabadda ahayd bulshada class ay lahayd, lower class, middle class iyo upper class. In ay dadka maybe middle classka iyo upper classka ay ahaayeen dad isticmaa wanaaga iyo waxyaalahaas dhan kala fahansan oo dad wax barteen eh, inta kalene oo loo sameyn karay programyo iyo si loo bedelo. Laakiin hadda waxay noqotay bulshadii mid isku dhex qasan, la kala garanaynin, class lahayn, kala toosneen, noqotay mid saa u sheegay xumaantiina u aragto wanaag, wanaaggiina u aragto xumaan, iyo is-aaminidii iyo isjaceylkii ay ka baxeen meesha. Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha Bulshooyinka kale wanaag ee ay naga arkaan waxaa ka mid ah is aruuriska dhexdeena iyo socializingka, in aan wax isku ogolnahay, wax isiino. Midda kalena waxaa nahay, haddii dhinaca kalena laga soo fiiriyo bulshadii, waxaa isku noqonay dadka iskugu xun, dadka iskugu xun. Marka waxaa noogala baahan yahay inaan xoogga saarno dhinaca wanaagga eh si aan u abuurano bulsho heshiis eh, nabadna dhexdeeda ka eh. Maxaana intee goormee abuure waaye taas bulshadaas? Waxaa abuuraysaa inaad naftaada ka bilaawdid. Muraayada istaag, waxaa isweydiisaa ereyada isticmaalo, ereyada isticmaashid waa noocee? Hebel markaa la hadlaysa ama heblaayo markaa la hadlay, sidee ula hadashaa? Qof aad garanaynin markaa marka hore baratid, sidee ula hadashaa? Isxisaabi. Hadday kugu qabato xataa qor ereyadaas isticmaashid, ka tiri kuwa xun iyo kuwa fiican, ka kala tiri, sababtoo ah waxay ku caawinaysaa inaa xiriirada aad dadka la leedahay ka dhigtid kuwo wanaagsan. Ilmaha markay soo barbaarayaan, waxyaalaha la baro waxay tahay politeness. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa akhlaaqda iyo politenesska. Ilmaha markay soo korayaan, waxa la baro waxaa ka mid ah raalli ahow dheh qofkan, shukran dheh, ha caayin, hadal xun ha isticmaalin. Marka qofkii ku dhex koray waqtigii burburka ahay ma garanayo waxaasoo kale, sababtoo ah waxaa waye waqti cabsi eh, naxdin eh iyo inuu qofkii xaqiisa mar walba u dagaalamo. Laakiin waxaana lagu bulshada lagu fahmi karaa in meelo qaar Muqdisho in qofka uu uga baahdo inuu soo dhacsado dagaal iyo xoog inuu kusoo dhacsado waa caadi. Waxaa same haddaa tahay xaqaada ah kusoo ceshanaysid hadal kulul iyo inaan isku istaagtid, markaas oo kale waa loo baahan yahay oo naftaada aad difaacaysid. Laakiin hadalkii xumaa iyo kuleelkii hala imaanin gurigaada dhexdiisa, hala imaanin asxaabtaada, bulshadaada kale oo waxba kaa galabsanin ha ula tegin, iska ilaali. Midda kale waxay tahay dadka u maleeyaan inay tahay hadalka wanaagsan wax jiljileec inay tahay. Hal qiso, hal xadiisaa jira. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, Caaisha waxay dhahday radiallahu canha, heblaayo way gaaban tahay. Wuxuu dhahay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, ereygaas haddii la qaado badda lagu rido, baddoo dhan uu qurmin lahay. Hadda anaga haddaan maqalna ereyga way gaaban tahay, sidee nala tahay? Waxay nala tahay wax macno lahayn. Way gaaban tahay macaaya maya, waa wax iska caadi ah. Qofkii ka xanaaqan waxaa la wayba jiran tahay, taas cuqdaday qabtaa. Laakiin nabigeena sal alay wasalam muxuu dhahay? Ereygaas way gaaban tahay haddii badda la qaado lagu rido, baddoo dhan qurminaya. Why? Because ereygaas wuxuu u geysanaya qofka dhibaato. Hadduu nabigeena sal Allahu calayhi wasalam dhahay ereygaas wuxuu qurminaya badda oo ereygaas ay tahay way gaaban tahay, bal ka fikir annaka bulsho ahaan ereyada isku isticmaalno, waxyaalahaas dhahno, afka iyo maskaxda ma soo qabanaysa marmarka qaar. Oona tan oona yaabka ugu weyn ay tahay in la aqbalayba, laga dhigay waa caadi, oo qofkii dhaho ha igu dhihin saan la dhaho, laba takooraba la dhaho, qofkan cuqdadu qabaa, waa qof jiran, waa suuro badan tahay ama waa suuro badan yahay in la dhaho. Dadka ku dhacay dhibaatada ah in la liido oo ereyo xun loo isticmaalo ayna kala kasoo gaarto dadka ugu dhow dhow, waxaa leeyahay waxaa ogaataa, waxaa barataa in aadan ogolaanin ereyadaas oo kale, hal kula kaftamin. Nabigu wuxuu dhahay iska aamus ama kheyr sheeg. Haddaadan awood u lahayn inaad dhageysatid ereyo xun ama kaftan xun, ha gelin, iska aamus. Waxay kaaga fiican tahay aamusnaanshada aad ka aamusaysid, waxay kaaga fiican tahay erey xun oo dhagahaada kusoo dhacay oo subconsciouskaada madaxaada qabtay, haddana aaminid kugu noqday oo waxaa aamintay nafsadaada ka aamintay noqday. Waxba ma qaadanayso. Ereyga xun lacag laguma gato, ereyga wanaagsanna lacag laguma gato. Oo laakiin waxaa yaab eh in ereygii wanaagsanaay oo qofkii in la dhaho qofku waa qurux badan tahay, waa aqli badan tahay, waa fiican tahay, qofkii in la dhaho ee u ekaato wax laga xishoodo, laga yaqyaqsoodo, laga qajilo. Taas waxaa waaye nasiib darro. Si kaloo aan ku tilmaamaysti, waxaa waaye nasiib darro in laga yaqyaqso. Intaan taas u gudbin, waxaan idin sheegaa qiso kale oo ah iyadana Muqdisho iiga dhex dhacday. Waxay ahayd, waxaan dhex fadhinay restaurant, waxaa noo imaatay gabadhii cuntada keenaysay.
Gabadhii magaalada na tusaysaa way u yeertay, waxayna way ku si oo waxay ugula hadashay fiic wanaagsaneen. Marka gabadhii way tartay, aniga maskaxdeeda waxaa ka dhahay, goormay xanaaqi doontaa, goormay dhihi doontaa idinma keenaya cunto? Laakiin way keentay. Markay keentay kabacdi waxaa weydiiyey gabadhii magaalada na tusaysay, waxay dhahday, waxaan dhahay, maxaa ereyga si xunaa ula hadashay, wayna keentay cuntada. Waxay dhahday, haddaaba meeshaanito la hadal fiican isticmaashid ama maskiin maskiin iska dhigtid, waaba lagugu lalaboonaa, waxna ma lagu sameynaa. Marka ka waran taasoo kale, waxyaalahaas oo kale waxaa waxyaalaha u baahan in laga fikiro, waxyaalaha u baahan in laga hadlo, sababtoo ah haddii noqotay hadalkii wanaagsanaa wax lagu lalaboodo iyo wax laga yaqiiqsoodo iyo maskiinnimada iyo waa mahadsan tahay iyo shukran iyo ma ii sameyn kartaadi, hadday noqotay wax looga baahneenba meesha, see waay? Marka sidee nabad lagu helaa? Sidee lagu helaa horumar? Sidee lagu helaa sharaf? Sharafta xagee ka imaataa? Sharafta waxay ka imaataa isku dulqaadasho, isfahan iyo horumarsanaan, iyo in la isticmaalo erayo wanaagsan, in laiskula hadlo luqadda tan ugu sareyso, because qofka biniaadanka eh kulligeen waxaa nahay isku need, waxaa nahay dad isku wada baahi ah. Baahida aa u qabtid in lagu sharfo, lagu ciseeyo, adal haray fiican lagugula hadlo, waxaa u baahan walaalka qofka eh, waxaa u baahan qofta aa maalin walba dhahda doqon waaye, qofka aa dhahdid waxba ma fahmo, qofka aa dhahdid waa wariifo, waa saan, aa u baahan inaadan ku dhihin ereyadaas ama dadka kale uga sheegin. Waxaa kaloo ku darayaa, marka waxaan kusii darayaa waay ugu baahannahay wanaag. Waxay toosisaa xiriirka, waxay soo saartaa ubad wanaagsan in erayo wanaagsan isla isticmaalo, waxay abuurtaa, tanna waa muhiim, waxay abuurtaa isjeceyl. Isjeceyl la-aanta iyo in mindi liskula soo boodo, lisdilo, waxay ka imaatay ereyga xunxun, in la waayo raxmad iyo in maxaa la dhahaa, lis aqbalo, wanaag lisku dhex abuuro, waxay ka imaataa ereygada wanaagsan. Qofka waalidka ee ilmi ubadkiisa inuu u isticmaalin ereyada liidayo, hadday tahay markii lasoo kaco subaxdii ereyga ugu horeeya lisdhaho subax wanaagsan ama wax wanaagsan laisku dhaho, waxay dhisaysaa qofkaas maalintiisii oo dhan. Laakiin waxaa u badanay, tanna waa xaqiiqo waana run, si walboo lisaga dhaafo, si walboo loo dhaho waxaad Soomaalida ku tahay attacking, because anaga waxaaba jecelnahay mar walba Soomaali haddaana inaan isdifaacno, runteeni iyo kalarkeeni iyo sidaa ahayn mar walbo aan ka cararno, la sheegin, la dhaho mar walbo Soomaali way wanaagsan tahay kulli, wax naga qaldan ma laha. Wax walbaa naga qaldan oo wax walbaa u baahan in la toosiyo. Haddaanan toosinin, istaagin maantana wax isbedelaya ma lahan. Marka si walbo aa u difaacdid, aa isku difaacdid oo u dhahda ani qof xun ma ihi, at the end of the day waa og tahay, maskaxdaadana way og tahay nooca aad tahay, sababtoo ah xitaa mar hadalka xun oo ah qofka ku dhaysid, qofka ma dhibayso, adiga nafsadaada maskaxdaada waxay u geysanaysaa dhibaato, oo markay afkaada hadal xun ka soo baxo, waxaa maskaxdaada ka dhaadhacaysa inaad tahay qof xun, inaad qof xun tahay. Sidaa u sheegay, hadalka xunna lacag ma aha, lacag laguma gato, hadalka fiicanna lacag laguma gato. Mar walba oo ah erey xun isticmaali rabtid ama waxyaalaha kaloo yaab kale waxaa waaye dadka isticmaalaan, waxaa waaye hadal gadisan. Hadal gadisan. Waxyaalaha kale oo soo arka waxaa ka mid ah hadalkii oo la gadinayo, oo haddii inta loo waday inta waxaa laga dhigayaa qofki hadduu inta ka hadlaayay, waxaa lagaa rabaa inaad fahantid qofki inuu halkaas ka hadlaayay. Hadaladii oo la gadiyey waxaa macnaheedu tahay in is-aaminidii, xataa conversationkii normalka ah labadii qof iska hadlaysay, ee is-aaminid dhexdeeda ka jirin. Goormee marka waxaasoo dhan la bedelaya? Hadduu qof walba cusub oo magaalada soo galo la dhaho saan waay systemka, ha aaminin qofna, qof walba si xun ula hadal, la dagaalamo, goormee isbedelaya bulshada? Isma bedelayso oo meeshaasi taagnaanaysaa. Iskaba dhaaf wadanka gudihiisa, banaanka qoysaska soo guureen, dadkii soo guureen waxa ay caado ka dhigteen in ilmaha yaryar ubadka la caayo, in ayaga dhexdooda iscaayaan, in lisliido, in lisku arko, qof walbo uu ka helo energy inuu qof kala liido, dhulka keeno, uu ku dhaho waa xun. Waxaa kaaga wanaagsan inta aad raadinaysid daciifyada dadka kale iyo qaladaadkooda, waxaa kaaga wanaagsan in aad ku mashquushid isbedelka nafsadaada.
Inaad ku mashquushid horumarkaada, waqti walbo aad ku mashquushid isbedelkaada iyo inaad horumar samaysid iyo inaa waxaan bedeshid, waxaa kaa yaraanayo waqtiga aad ku dhuminaysid inaad dadka kala liidid. Haddii lagu liiday, haddii lagu baabi'iyey hadda ka hor, haddaa ku kortay bulsho caay hebel hebel, caay dhulka keen, caay ka weyn ta caayadu ku dhahay tu kasii culus dheh, hadday tahay bulshada ku dhex kortay, waxaa ogaataa inay qaldan tahay dhaqankaas. Waxaa ogaataa inaa iska bedeshid. Haddaad tahay 48 jir ama 8 jirba aad tahay, wax ma weligeed sax ma noqonayso. Sababtoo haddaad tahay qof 48 sano jiro u dhaqmaa qof 8 jir oo kale, hadaladiisoo dhan ama hadaladeeda ay yihiin qof 8 jir ah, waxay tahay sawirkaada bulshada dhexdeeda ah wuxuu noqonayaa mid baaba'san. Oo qofka hadalka waxaa la dhahaa wuxuu ku wanaagsan yahay intuu soo bixin, because hadduu soo baxo waxaa la ogaanayaa noocuu yahay qofka, noocuu yahay. So ha iska hadlaynin imagekaada, noloshaadana farxadda ha ka qaadin, oo dadka ha isticmaalin ereyada xunxun. Ku bilow inaad saartid erey, hal hal erey u saar. Xitaa haddee tahay inaa erey aada u xun isticmaalaysa mar walba ama shan erey oo xun mar walba conversationkaada ama hadalka afkaada kasoo baxaya mar walba ku jiraan, hal hal u saar. Mar walba aad dhihi rabtidna xasuuso in picturekaada ama sawirkaada bulshada dhexdeeda uu baaba'ayo. Markii aan isku dayay nolosheeda inaan bedelo, waxyaalaha ugu muhiimsanaa aan bedelo waxay ahayd inaan dhaafo ereyada qaldan. Mar walbana aan iskula xisaabtamo dhaafidda ereyada qaldan. Waqtigay qaadanaysaa, laakiin wax impossible ma ahan. Kulligeen waa ku dhex kornay systemka, kulligeen waa aragna bulshadeena noocay tahay, laakiin mar walbo waxaa noo suurtagelayso in progress nolosha laga sameeyo, in la bedelo, in laiska dhaafo shalay. Shalay sawirkii lagaa haya hadduu yahay sawir qaldan oo qof caytamo mar walba ah, maanta waxaa samaysan kartaa sawir iyo reputation iyo sharaf fiican oo qof walba uu kugu aqbali karo. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waa ka xumahay oo waa ka raaligelinaya haddaad qof dhaawacay dareenkiisa, laakiin waxaa igu qasbanaatay inaan ka hadlo mowduucan because waxay ahayd wax itaabtay, ina damqiyey. Haddaynan ka hadlinne waxay igu noqon lahayd caqabad oo nafteyda ah. Sidaas uu cashirkeena ku xiran yahay. Waxaan rajaynayaa emailadii liisoo diray kulli jawaabihii in la wada helay, dadka la talinta qaaskane in aan usii wado emailka. Hadda cashirka maanta su-aalihiis waxaa iigu soo diraysiin daryeelkanafta@somalichannel.tv. Qofkii rabo waa daryeelkanafta@somalichannel.tv. Qofkii kusoo daraya ra'yi iyo cashiro cusub waxaa ka codsanayaa in liigu soo daro, because qof walba ra'yigiisa waa muhiim. Waxaan isku dayayaa cashirkii liiga codsado inaan isbuuca dambo soo gudbiyo. Sidaas iyo isbuuc wanaagsan. Waxaa kulli idin rajeynaya maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.